Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gelaya safar degdega, halkee ayuu ku socdaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xili la xaqiijiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu qaadayo mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee laga filan kara Somaliland toddobaadyada soo aadan. Macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in saraakiil iyo wafuud heer caalamiya oo ka socota dhinaca iyo sidoo kale dalka Israel ay ku sugan yihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil? Halkaasi maxay ka qabanayaan? Maxaase ka jira in la bilaabi doono qorshayaal ballaaran oo si wadajir ay u fulinayaan Somaliland iyo sidoo kale Israel? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo ku saabsan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqdhaqaaqyada Israel ay ka bilowday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, magaaladaasi oo waqti xaadirkan ah midda ugu hadalhaynta badan guud ahaanba marka la joogo deegaanada Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah xiisadii ka taagneed deegaanada galbeedka Somaliland ayaa kasii daraysa. Odayaasha dhaqanka beesha Gudabiirsi waxay ku dhawaaqeen go'aan la yaab leh oo ka dhana guud ahaanba Somaliland. Haddaba go'aankan ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beesha Gudabiirsi muxuu yahay? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo shakiga laga qabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti inay kasoo dhex hadlayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Gudabiirsi. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawan doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku wajahan Itoobiya, iyada oo la filayo in uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu kala hadla arrimo quseeya Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland Israel ee ka heshay 26-kii Disembar 2025, iyo sidoo kale sidii Dr. Abiy Axmed loogu qancin lahaa in uu gebi ahaanba kasii jeesto Somaliland, sidoo kalena uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweynaha Turkiga uu ku imaanaya Addis Ababa, kolka uu soo dhammaado halkee ayuu sidoo kale ku wajahan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii webeedmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in safar degdega uu ugu baxayo mid ka mid a gobolada Somaliland, si gaara gobolka Saaxil. Sida ay xaqiijisay madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya in uu safar degdega ku tago gobolada Somaliland, si gaara dhinaca iyo sidoo kale gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil caasimadda u ah ayaa waqti xaadirkan waxay tahay hadalhaynta ugu ballaaran marka loo eego Geeska Afrika, waana magaalada ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee caalamka, iyagoo hadba magaaladaasi iyo sidii ay saldhigyo ugu yeelan lahaayeen ku hardamaya. Xogaha iyo macluumaadka aynu helna waxay tilmaamayaan in magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ay ku sugan yihiin saraakiil iyo wafdi ballaaran oo ka socda dhanka iyo dowladda Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayayna halkaasi kula kulmi doonaan, iyada oo la dejin doono istaraatiijiyad iyo qorshayaal ballaaran oo la doonayo gebi ahaanba in looga hortago dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba ay ku wiiqaan awoodda Somaliland, oo waxay qorsheeyeen dhinacyadaasi sidii loo burburin lahaa Somaliland. Inta badan warbaahinta dalka Israel ayaana baahinaysa warbixino iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Berbera. Berbera ayaana waqti xaadirkan waxay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Somaliland, waxaana inta badan dalalka caalamka ay quudaraynayaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen magaalada Berbera. Wararku waxay intaasi kusii darayaan In saraakiil muhiima oo ka socda dowladda Israel, si gaara sirdoonka Mossad iyo sidoo kale saraakiil dhanka diblomaasiyadda ah, magaalada Berbera ay kula kulmi doonaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo inta badan saraakiisha Somaliland, sida taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka. Waxaana macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan in laga wada arrinsan doono sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Soomaaliya iyo xulafadoodii oo ay ka wadaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kalena ay ku doonayaan in gebi ahaanba meesha looga saaro Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa baqdin xooggan laga qabaa kadib markii ay soo baxeen macluumaad tilmaamaya in Sacuudigu ay doonayaan inay si deg dega u weeraraan Somaliland, waxaana qorshuu yahay in la soo xiro hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo Sacuudiga ku eedeynaya inuu qaaday tallaabooyin halis ku ah amniga qaranka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maadaama Sacuudiga iyo Maraykanka ay saaxiibo dhow yihiin, waxaa laga cabsi qabaa in tallaabo kasta uu qaado Sacuudiga, Maraykanka uusan wax badan ka oran karin, si gaara Madaxweyne Trump oo lacaga fara badan lagu harqiyey. Taasina waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in Somaliland iyo Israel iyo saaxiibadeeda kale ee Imaaraadka iyo dalalka la midka ah in ay si wadajira uga hortagaan dhaqdhaqaaqyadan Soomaaliya iyo xulufadeeda ay ku doonayaan inay ku soo weeraraan Somaliland. Macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in magaalada Berbera ay fadhi ku yeelan doonaan mid ka mida ciidamada ugu awooda badan ee dowladda Israel, iyadoo macquul ay tahay in gantaalada nuuca loo yaqaano Iron Dome iyo diyaaradaha dagaalka F-35 la keeno gudaha magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Turkidu waxay ku wareejiyeen qalab dagaal iyo sidoo kale taangiyo, waxaana xitaa Turkigu Muqdisho ay keeneen diyaaradda loo yaqaano F-16, taas oo ka mid a diyaaradaha uu soo saaro Maraykanka. Waxaana arrintaasi baqdin xooggan ka muujiyey Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxaana la doonayaa in arrimahaasi oo idin laga hortago, sidoo kalena lasoo gebagabeeyo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo xulufadeeda. Israa'iil waxay si cad u sheegtay in ay si toosa u difaaci doonto Somaliland wixii ay dooniha ku qaadatee, waxaana sidoo kale dowladda Israel ay sheegtay in saaxiibka ugu muhiimsan marka la joogo gobolka Geeska Afrika ay tahay Somaliland, sidaasi darteedna ay waajib ku tahay in Somaliland la difaaco. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidoo kale la filayaa in mashaariic kala duwan uu ka dhex dhigo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana jira eedeymo kala duwan oo madaxweynaha kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, iyadoo la leeyahay safarka uu ku tagayo Berbera oo ah xarunta gobolka Saaxil waxaa kaga muhiimsaneyd inuu u safro deegaanada galbeedka Somaliland, halkaasi ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xooggan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta wafuud kala duwan, iyadoo ammaanka guud ee magaalada Hargeysa si weyn loo adkeeyey, waxaana la leeyahay saacadaha soo aadan Somaliland wax weyn ayaa laga filan karaa oo jidka kusoo jira. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka beesha Gudabiirsi ayaa waxay soo saareen go'aamo ka dhana Somaliland. Guddiga dhaqanka beelaha Gudabiirsi ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka amniga gudaha ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka Gudabiirsi ayaa wasiirka ku eedeeyey in uu ka been sheegay in la soo xidhay nabadda beelaha wadadega gobolada Awdal iyo Salal, xilli maalin ka hor uu dagaal culus ka dhacay deegaano dhaca Salal. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay bulshadu si weyn uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka, iyaga oo ku tilmaamay kuwo marin habaabina oo aan ka turjumaynin xaqiiqada ka jirta deegaanada ay colaadaha ka dhaceen. Bayaanka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in wasiirku uu ku andacooday in colaadii ka taagneyd deegaanadaasi la dhameeyey, balse arrintaasi ay tahay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, xaqiiqada jirtana ka fog, maadaama labadii maalmood ee ugu dambeysay halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo geystay khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, guddigu waxa ay tilmaameen in hadallada wasiirka ay muujinayaan isbeddel ku yimid mowqifkiisii hore, iyagoo xusay in ay jiraan dadaallo nabadeed oo horay si wadajir ay u wadeen madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda. Ugu dambeyn, guddiga dhaqanka ee beelaha Gudabiirse Waxay ugu baaqeen bulshada iyo xukuumadda Somaliland in ay si midaysan looga howlgalo nabad waarta iyo xal u helidda khilaafka taagan. Waxayna sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta wada shaqeynta iyo xasiloonida gobolka, iyaga oo caddeeyey in ay sii wadi doonaan doorkooda nabadeynta iyo midnimada bulshada gobolada Awdal iyo Salal. Xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa kasii daraysay kadib markii uu burburay heshiiskii nabadda ee wasiirka amniga gudaha Somaliland uu horkacayay, kaas oo hore u sheegay in lasoo afjaray colaadii taagneed, sidoo kalena la joojiyey xeerka iyo buugga Ciise oo muranka xooggan markii horeba uu ka dhashay. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin xaaladda cakiran ee galbeedka Somaliland in ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye, kuwaasi oo la leeyahay iyaga ayaa gadaal ka riixaya, waxaana si gaara farta loogu fiiqayaa dhinacyada kale ah Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo la aaminsan yahay in ay arrintan ku lug leeyihiin, sidoo kalena ay faragelinayaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxay u aragtaa Somaliland haddii loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ama madax bannaani toos ay helaan reer Somaliland, in gebi ahaanba Jabuuti ay noqonaysa meel lagu kala tegay oo eber ah. Sidaas daraaddeed, dowladda Jabuuti waxa ay mar waliba ka gubanaysaa aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, waxayna u aragtaa mid khatar gelinaya jiritaankeeda iyo sidoo kale wax qabsiga shacabka reer Jabuuti. Sidaas daraaddeed, dowladda Jabuuti mar waliba waxay ka shaqaynaysaa sidii loo kala furfurin lahaa guud ahaanba shacabka Somaliland iyo sidii looga shaqayn lahaa in Somaliland aysan gaarin guul dhanka diblomaasiyadda ah, halka dhinaca Soomaaliya iyadoo ayba sheeganayso in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya markasta doonaysaa in Somaliland ay ku jirto gacanta Soomaaliya, halka Somalilandna iyadu ay caalamka u sheegayso in ay doonayso inay noqoto dal madax bannaan, sidoo kalena caalamka wax la qaybsado, weliba si nabadgelyo ah. Waxaana labadaasi fikir ay yihiin kuwo ku dagaalamaya deegaanada galbeedka Somaliland. Dhinaca saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan galbeedka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay qaadeen tallaabooyin kala duwan, waxaana inta badan ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay sida tuulada Jidhi iyo sidoo kale deegaanka Galmadoobe oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka dhaceen. Haatan xaaladda galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, waa mid degan, laakiin dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo hub uruursi ayaa laga dareemayaa gobolada galbeedka, kuwaasi oo ay si weyn u wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Beesha Ciise ayaana maleeshiyaad waxay kasoo gudbinaysaa deegaanada dhanka xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana haatan xaaladda galbeedka Somaliland ay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii bixisa. Beesha Gudabiirsi ayaa iyadu waxay u muuqataa inaysan dooneynin dagaal, balse lagu qasbayo, waxaana dhowr jeer ay ku celceliyeen ama ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda deegaanada galbeedka, iyagoo diidan in gebi ahaanba buugga iyo xeerka Ciise looga dabaaldego gudaha magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saacadaha soo aadan waxa uu kusoo wajahan yahay dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in Talaadada maanta ah uu booqasho rasmi ah oo qaadan doonta hal maalin ku taga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada wadan iyo saxiixa heshiisyo cusub. Booqashadan oo timid casuumaad rasmi ah u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga dhanka warshadaha iyo sidoo kale gaashaandhigga. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa heshiisyo iyo sidoo kale dukumentiyo dhowr ah oo wadaxaajoodyadooda lagu soo gabagabeynayo, kuwaasi oo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo amniga. Safarka Erdogan ee Itoobiya ayaa ahmiyad gaara u leh xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay dooneyso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan nabadda ka dhalata.
Inta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirkas ku shareertay kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee badda ay Itoobiya la gashay Somaliland horaantii 2024. Turkiga ayaana sanadkii hore ee 2025 qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, isaga oo labada dal ku caawiyey in ay saxiixaan baaqa Ankara, kadib markii madaxda labada dhinac lagu marti qaaday caasimadda Turkiga si loo qaboojiyo xiisadda. Dhinaca dhaqaalaha, Turkiga iyo Itoobiya ayaa kor u qaadaya mugga ganacsigooda sanadkii 2025, kaas oo sameeyey koror dhan 5%, isagoo haatan taagan 253 milyan. Turkiga ayaana lagu tiriyaa mid ka mid ah afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Itoobiya marka la joogo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu arrimo badan oo quseeyo Soomaaliya iyo Somaliland uu kala hadlo Dr. Abiy Axmed, iyadoo ujeedka ugu weyn ee safarkan uu yahay sidii Itoobiya looga celin lahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaa jirta xogo iyo macluumaad xoogan oo tilmaamaya in Israel, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay yihiin saddexda dal ee doonaya in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Turkiguna arrintaas waa uu dareensan yahay oo waxa uu doonayey inuu safar ku bixiyo magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, laakiin madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed Zayed Al Nahyani ayaa la xaqiijiyey in xaalad caafimaad ay la soo daristay, waxaana madaxweynaha Turkiga uu doonayay in Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Itoobiya uu kala hadlo arrimo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Geeska iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba looga baaqsan lahaa in Somaliland aqoonsi ay ka hesho Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana waxaa dowladdiisu inta badan ay gacanta ku haysaa dhinaca iyo Soomaaliya, iyadoo haatanna shidaal ka baaraysa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.